Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Saraar ayaa tababar socon doona muddo 5 cishaa u furtay ardaydii ka soo baxay barnaamijka Shaqo Qaran ee iyagu la shaqay doona wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina ka howlgeli doona dugsiyada kala duwan ee dhanka waxbarashada ee ku yaala gobolka Saraar. Furitaankii tababarkan uu goobjoog ka ahaa ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkan iyo muddada uu socon doono.
Halkan maanta oo ay bishu tahay 26-kii bishii sagaalaad, maalin Sabti ah, waxaa inoo furmaya tababarkii ardayda Shaqo Qaran oo lagu tababarayo habkii iyo nidaamkii ay wax u dhigi lahaayeen ee iskuullada ay u geli lahaayeen. Waxaa la doonayaa, gaab bay kasoo gudbeen oo arday bay ahaayeen haddeer, laakiin waxay noqonayaan maanta wixii ka dambeeya macalimiin bay noqonayaan haddii laha idmo. Markaa macalinimadii sidii wajihi lahaayeen, deegaano kala duwan bay tegayaan, dugsiyo kala duwan bay tegayaan, maamulo iyo arday iyo macalimiin aanay hore u arki jirin bay u tegayaan. Marka sidii ay u qaabili lahaayeen dadkaas ayaa la doonayaa maanta bal in lagu tababaro haddii Alla idmo. Markaa waxaanu leenahay tababarka waa inaad si wanaagsan u qaadataan. Halkan waxaa jooga oo maanta tababarkan uu u furmay oo ka qaybgelaya 28 arday. Saasoo tababarkuna 5 casho ayuu u soconayaa. Shantaa casho kabacdina nin waliba iskuulkii uu ku qornaa ayuu ka howlgelayaa. Waxaan markaa leeyahay dhammaan ardayda Shaqo Qaran waxaan kula dardaarmayaa inaa haddii ninkali awel waxa ahaydeen arday waxbarata oo wax dhigata oo macalimiin loo yahay oo wax dhegaysata. Maanta adigaa lagu dhegaysanayaa, adigaa la doonaya haddii lanka leeyahay inaad wax sheegto oo wax gudbiso.
Axmed Maxamed Sahal oo ku hadlayay afka ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ee tababarkan qaadanaysa ayaa ka dareen celiyey tababarkan maanta u furmay.
Magacaygu Axmed Maxamed Sahal, Axmed Taakulo. Waxaan ahay xidhiidhiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Shaqo Qaran dufcadda labaad ee gobolka Saraar. Anigoo ah dhalinyaradii Shaqo Qaran ee barnaamijka Shaqo Qaran dufcadda labaad, waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada tababarkii inuu noo furmay maantoo bishu ay tahay 26-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican, aad baan usoo dhaweyneynaa tababarkana la siinayo. Wuxuu hordhac u yahay wixii aanu dhigi lahayn ee aanu ku gudbin lahayn ardayda yaryar ee waxaan ku yidhi aanu u tegi doono ee tababarka aanu maaragtay macalimiin aanu u noqon doono. Intaa waxaan ku darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan aada iyo aada uga mahad celinayo barnaamijkan hindisihiisa iyo hirgelintiisa labadaba. Intaa kadibna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada gobolka Saraar oo runtii intii aanu maaragtay shaqadan ku guda jirrayba aad iyo aad noola shaqeeyey, aad iyo aad suukaayo xidhay, dhalinyarada aada ula shaqeeya oo u maaragtay u firfircoon xaggooda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Mudane Nuur Qaasin Qodax, ayaa ardayda tababarku u furmay waxa uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada bartan ay ku qaadan doonaan si ay hadhowta ay ugu dabaqaan ardayda kala duwan ay wax u dhigi doonaan.
Waxaan halkan maanta tababarkii Shaqo Qaran aan uga furaynaa ardayda Shaqo Qaran ee gobolka Saraar. Waxaa meesha taalla barnaamijkii Shaqo Qaran ee maanta midhihiisii aynu aragno, waa midhihii ka soo maaxday maskaxda madaxweynaha. Barnaamijkaas wuxuu noqday guul miisaankeeda leh ayuu noqday. Wuxuu noqday ardaydii bilaa camalka ahayd ee inta jaamacadaha dhammayso suuqa joogi jirtay, maanta waa shaqaale. Waxaa maanta halkan kuwiina halkan fadhiya aad noqonaysaan kuwii ka u faa'iideeya dadkooda, waxbarashadooda, ardaydii iyaga la midka ahayd ka soo saara aqoonta ay barteen kuna shuba. Tababarkan aan idiin qabanaynaana waa kii ka soo baxay barnaamijka Shaqo Qaran faa'iidadiisa. Idinkoo idinkuna macallimiin maanta halkan u fadhiya, waxaan idin leenahay idinna maanta qof kasta oo meesha lagu qoro waa inaad tagtaan, waa inaad aqoonta ay haysataan ku shubtaan ardayda kale.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.